Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ugu dooroon Kenya oo weji cusub u yeeshay kiiska badda, gaf culusna ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda Soomaaliya oo weerar afkaa ku qaaday Ahlu Sunna, soona bandhigtay heshiis ay la gashay, cabsina laga qabo in la xiro madaxda ururkaasi. Madaxweynaha Puntland oo digniin soo saaray iyadoo mooshin culus laga wado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo magacaabis muhiima sameeyey, haddaba yuu magacaabay? Golaha wasiirada Soomaaliya oo ciidamada u kordhiyey miisaaniyadda sanadka soo socda iyo qorshaha laga leeyahay oo la shaaciyey. Gabadha asalkeedu yahay Soomaalida ee Ilhaan Cumar oo difaacda Turkiga iyo dhaliil culus oo loo soo jeediyey. Bangiga Horumarinta Afrika oo sheegay inuu kaalin ka qaadan doono cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya guusha oo soo dhow. Iyo ra'iisul wasaaraha Ciraaq oo sheegay inuu iscasilayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa weji cusub u yeeshay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, una rogtay dagaal ay kula jirto maamulka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Kamau Muchunda ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Citizen ku sheegay in Kenya aysan wax dhibaato ah kala dhexaynin shacabka Soomaaliyeed, balse ay dhib isku qabaan maamulka Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Farmaajo uu ku guuldareystay inuu qiimeeyo hadafyada kala dhexeeya labada dal, waxaana siyaasadda madaxweyne Farmaajo uu ku wajahaya ay tahay mid cudurdaar la'aan ah, ayuu yidhi. Muranka badda waxaa soo agaasimay hoggaan Soomaaliyeed oo ku guuldareystay inuu qiimeeyo waxa ka dhexeeya labada dal. Kenya maalgelin badan ayay Soomaaliya ku samaysay, dadka Soomaaliyeed nagama soo horjeedaan, ayuu yidhi Kamundu. Sidoo kale wuxuu sheegay Kamundu Kenya waxay door muhiima ka qaadatay wadahadallada siyaasadeed ee Soomaaliya sanadii 2014-ka, waxaana ay sheegtay in dacwada badda aysan Soomaaliya mar walba ku qanacsaneyn in iyada la geeyo xagga, laakiin maamulka Villa Soomaaliya ay ku qanacsan yihiin siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in Kenya ay sii wadi doonto inay u ololeyso wadahadal ay la gasho Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu faham weysan yahay waxa haatan Muqdisho oo dan ah oo ugu jira in dacwada ay qaado. Waxaan weydiinayaa maamulka Farmaajo inay joojiyaan madax adeega, ayuu yidhi xogayaha, oo uu sheegay in socdaal uu dhowaan Muqdisho ku tegey xogayaha maamulka arrimaha dibadda ee Kenya Nimundu uu astaan u yahay sida Kenya ay uga go'an tahay inay la shaqeyso Soomaaliya. Wuxuu sheegay in waqti dheer ay qaadan doonto in kiiskan go'aan laga gaaro, balse markay dhacdo ay Kenya tixgelin doonto, kadibna go'aankaas ay ku dhaqmi doonto. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo shir jaraa'id kaga hadlayey ama u qabtay shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa eedeymo badan wuxuu u soo jeediyey Ahlusunna Waljamaaca. Wasiir Sabriye wuxuu soo bandhigay nuxurka iyo ujeedka ilaa iyo afar qodob oo bilihii ugu dambeeyey kasoo kala baxay Ahlusunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxa uu sheegay wasiir Sabriye in dhismaha maamulka Galmudug oo maraya wejigii ugu dambeeyey ay caqabad ku noqotay Ahlusunna Waljamaaca oo waddo gorgortan ay doonaysa in xildhibaan ay ku helaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dowladda federaalka ay u xil saaran tahay sidii maamul loogu dhisi lahaa Galmudug, Ahlu Sunnana ay ku xujeeyeen in la siiyo kalabar xildhibaanada u yaalo maamulka, taasna aan loo baahnayn, ayuu yidhi siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in Ahlu Sunna ay ku wargeliyeen in taasi aysan suurtagal ahayn, awoodna aysan dowladda u lahayn in loo ballanqaado saamigaas oo soo xulista xildhibaanada ay tahay waajib dastuuriya oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, balse ay ka codsan doonaan wixii macquul ah. Wasiir Sabriye ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay ku kalsoonaan weysay warqadii uu soo saaray 20-kii bishii Juun ee sanadkan oo ay dowladdu ugu ogolaatay 35 xildhibaan, iyadoo aan la gaarin fulinta ballankaasna ay tallaabooyin carqalada qaateen. Warqadda isla muddadaas ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayuu ku sheegay inay muujinaysay jahawareer haysta Ahlu Sunna oo aanan aqoonsanayn dhismaha Galmudug. Shakhsi ahaan waxaan u arkaa fudeed iyo kalsooni darro, islamarkaasna aysan jirin baahi ku qasbi karta Ahlusunna Waljamaaca in warqadaasi ay soo saarto. Wasiir Sabriye ayaa soo bandhigay warqad kale oo ay Ahlu Sunna u dirtay beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Maraykanka, IGAD, UK, Turkiga iyo wadamo kale, taas oo uu sheegay inay uga dacwoonayeen dowladda federaalka. Qodobo ku jiro warqadaas oo sida uu sheegay ka yaabiyey ku-xadgudubka dowladnimada ayuu wuxuu ku sheegay inay ka mid ahaayeen in weerar la doonayo in lagu qaarijiyo Sheekh Shaakir uu ka dhacay xafiiskiisa, in ciidamada ay tababaraan Turkiga iyo kuwa ay tababaraan Maraykanka ee Danab ay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM u adeegsanayso dowladda burburinta Galmudug.
Iyo in xasarad ay dowladda ku abuureyso Galmudug oo caqabad weyn ku noqon karta dagaalka ay Ahlu Sunna kula jiraan Al-Shabaab, qarkan ay u saaran yihiin inay soo baneeyaan furmaha dagaalka. Mar uu ka hadlayay guddiyada magacaaban ee laba dhinac ayuu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Ahlu Sunna ay xujo ka dhigtay in iyadoo aan matalin madaxda Galmudug ay soo magacaabdo xubno guddi ah ama kalabar ay doortaan. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in wasiirku dhismaha Galmudug uu waajibka koowaad ka saaran yahay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana aan loo xilsaarin Ahlu Sunna iyo shakhsiyaad gaar ah urur ah. Ahlu Sunna ayuu ku eedeeyey inay daacad ka ahayn dhismaha maamulka cusub oo ay yeelatay Galmudug, islamarkaasina laga doorbidayo bay dhaheen sida in ay noqdaan hogaamiye kooxeedyo oo burburinaya Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in laga cabsi qabo in deegaano ka tirsan bariga Puntland ay ka da'aan roobab dabeelo wato oo uu sheegay inay biyodhig samayn karaan, islamarkaasina duufaano ay wadan karaan. Wuxuu sheegay in dadka wax saadaaliye ay sheegeen in roobka dabeelaha wata ay macquul tahay in bilowga 1da bisha Nofembar oo maanta ah ay ku dhuftaan xeebaha deegaanada maamulkaas iyo kuwa ku dhow dhow. Ciidamada ammaanka Puntland iyo hay-adaha maamulkaas ayuu dhankooda wuxuu ugu baaqay inay u diyaar garoobaan inay gurmad deg dega gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen roobabka dabeelaha wata ee ka da'a deegaanada maamulkaas oo saacadaha soo aadan la filayo. Puntland waxaa ka taagan cabsi laga filayo in gobolada bari ee deegaanada maamulkaas ay ku dhuftaan roobab dabeelo wato oo sababi kara khasaaro oo horan ay kaga digeen dowladda federaalka Soomaaliya hay'adaha waxsaadaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa magacaabay guddi ka qayb qaadanaya gurmadka loo sameynaya dadka ay fatahaadu saameysay ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa laga soo xilay dhammaan maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay kala yihiin: 1, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shaketi, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Mukhtaar Axmed Maxamed, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makaraan iyo xubno kale oo ururka haweenka ay qayb ka yihiin. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Howlwadaag Kanyaaqshiid Kankaxda iyo xubno kale oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa qayb ka ah guddigan oo magacaabay gudoomiye Cumar Finish. Waxaana uu sheegay in dadka ku nool gobolka Banaadir cid kasta oo wax awoodo guddigaas ay dhaqaale ugu yaboohaan si loo gaarsiiyo dadkooda walaalaha ay ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020 oo dhan 459.5 milyan oo dowladdu ay ku shaqeyn doonto sanadka soo socday 2020. Kororka ku yimi miisaaniyadda 2020 badankooda waxaa mushaarka loo kordhiyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo askari waliba uu qaadan doono mushaar dhan 200 oo bil walba ah. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha, ayaa u mahadceliyey wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyadda 2020 kusoo dhammaystirtay waqti loogu talagalay. Dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya kordhinta dakhliga dowladda iyo golaha wasiirada ayaana ansixiyey miisaaniyaddan. Waxaa naga go-an inaan sare u qaadno waajibaadka ciidankiina, waan ku dadaalaynaa, dib u habeen ayaan ku wadnaa, ayuu yiri ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in miisaaniyadda ay golaha wasiirada ansixiyeen ay ku jirto in ciidanka dowladda mushaarkooda loo kordhiyo, taas oo kale ah in 100 ay kolkii hore u ahaa jirta haatan looga dhigo 200. Waxaana arrintan ay noqon doontaa mid dowladdu ay samaysay. Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in miisaaniyadda 2020 ay ku sifaysan tahay hiigsiga iyo horumarka dalka, ayna muujinayso dowlad hana qaada oo ahamiyad ka gasha arrimaha miisaaniyadda. Weli wararkii miisaaniyadda iyo maaliyadda ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa madaxda Bangiga Horumarinta Afrika kala hadlay sidii gacan ay uga geysan lahaayeen deynta cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast ayaa kulan kula yeeshay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika, waxaanay ka wada hadleen sidii bangiga dhinacyada badan uga taageeri lahaayeen Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadan karaan dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. Socdaalka wasiirka maaliyadda ayaa ujeedkiisu tahay sidii madaxda dalka looga dhaadhicin lahaa in ay ka qayb qaataan iyaguna dakhli cafinta. Khaliif Shariif oo ah madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Horumarinta ayaa soo dhoweeyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay in wakhtigan kooban ay kaga gudubto dhibaatooyinka dhaqaale ee soo food saara waddanka 30kii sano oo burbursanaa. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo asalkeedu yahay Soomaali kana tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa diiday inay u codeyso oo ay taageerto qaraar la doonayo in dil ka dhacay Armeniya oo ay ka dambeeyeen Imbaraadoriyadda Cusmaaniyiinta lagu aqoonsado inuu ahaa xasuuq. Ilhaan waxay sheegtay in haddii tallaabadaas la qaadayo Lagu soo daro xasuuqyadii taariikhiga ee hore u dhacay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doortay Minnesota ayaa ka mid ahayd saddex xildhibaan oo diiday inay arrintaasi taageeraan. Qaraarkan ayaa meel maray, waxaana taageeray 405 xildhibaan, halka 12 kalena ay ka aamuseen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa sheegay inuu iscasilayo haddii uu xisbigiisu u soo diyaariyo qofkii bedeli lahaa. Hadalka Maser Mahdi ayaa kusoo beegmaya xilli ay mudaaharaadyo dowladda Ciraaq looga soo horjeeda ka socdaan dalka Ciraaq. Madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Ahmed Saalax ayaa sidoo kale diyaarinaya sharci cusub oo doorasho ku saabsan oo ogolaanayo in doorashada baarlamaaniga xilligan laga soo hormariyo. Tobanaan kun oo shacab ah ayaa ka qayb qaadanaya mudaaharaadyo bishan ka bilowda dalka Ciraaq, iyadoo ay mudaaharaadayaashu dalbanayaan fursado shaqo, adeegyo bulsho iyo in musuqmaasuqa la joojiyo. Inta ay mudaaharaadyadu socdeen waxaa halkaasi ku dhintay 250 qof oo shacab ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeen ee Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, jimco wanaagsan.